Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada casharka 27aad ee koorsadeena English Beginner. Casharkan waxaynu ku qaadanaynaa vocabulary workplaces. Casharkan waxaynu ku qaadanaynaa vocabulary workplaces. Vocabulary workplaces, erayada goobaha shaqada, erayada goobaha shaqada. Qaybaha dambena waxaynu ku arki doonaa layli ama exercise ayaynu ku arki doonaa, laakiin marka hore aynu isla eegno erayadan goobaha shaqada la xiriira. Farm, farm, farm waa beer. Beertaasna waxaa lagu xanaaneyn karaa xoolaha, sidoo kale waxna waa lagu beeri karaa oo dalagyo noocyadiisa kala duwan waa ay ka bixi karaan. Farm, farm. Okay. Office, office, xafiis. Office, xafiis. Theatre, theatre waa theatre. Okay, US-ka ama American Englishkana sidaan ayaa loo qoraa, British Englishkana sidaan ayaa loo qoraa. Theatre. Okay, theatre, theatre. School, school waa iskuulkii caadiga ahayd oo aad taqaanay. Laboratory, laboratory, laboratory waa shaybaar. Okay. Restaurant, restaurant, maqaayad. Restaurant, maqaayad. Construction site, construction site, goob dhisme, goob dhisme uu ka socdo. Construction site, goob dhisme uu ka socdo. Hospital, hospital, isbitaal. Mar kale aynu kusoo celino: farm waa beer, office xafiis, theatre theatre, school school, laboratory shaybaar, restaurant maqaayad, construction work goob dhismo uu ka socdo, hospital isbitaal. Markaan waxaynu u imaanaynaa exercise-ka ama layliga casharka ayaynu usoo gudbaynaa. Waxaynu isku aadinaynaa marka match the jobs, shaqooyinka waxaad ku aadisaa to the workplaces, goobaha shaqada. Okay, shaqooyinka waa kuwaana, goobaha shaqada ayaad ku aadinaysaa. Match, ku aadi, the jobs, shaqooyinka, to the workplaces, goobaha shaqada ku aadi. Shaqooyinka iyo goobaha shaqada ayaa la isku aadinayaa. Shaqooyinka waa kuwaana, goobihii shaqadana waa kuwaana. Okay, aan dul marno marka. Businessman waa ganacsade. Businessman, ganacsade. Nurse, kalkaaliye ama kalkaaliso. Farmer, beeraale. Scientist, saynis yahan. Waiter, kabalyeri. Okay, halkaana waxa weeye goobihii shaqada: farm, beer; restaurant, maqaayad; office, xafiis; hospital, isbitaal; laboratory, shaybaar. Aan kusoo celina mar kale: businessman waa ganacsade, nin ganacsade ah. Nurse, kalkaaliso ama kalkaaliye. Farmer, beeraale ama beeroole. Scientist, saynisyahan. Waiter, kabalyeri. Farm, beer. Goobihii shaqada waa kuwaana. Halkan waxay ahayn shaqooyinka: farm, beer; restaurant, maqaayad; office, xafiis; hospital, isbitaal; laboratory, shaybaar. Waxaan filayaa businessman waa ganacsade. Ganacsadaha meelaha uu ka shaqeeya halkee ka mid ah? Office. Okay, kuwan kalena sidaas oo kale inaad iskugu aadiso ayaa lagaa rabaa. Lambarka soo qaado, halkan ku qor ama isku xariiq inta qortid. Okay, aan ka socono qaybta xigta. Weli waxaynu ku guda jirnaa match, ku aadi, the jobs, shaqooyinka, to the work places, goobaha shaqada. Shaqooyinka iyo goobaha shaqada isku aadi. Teacher, macalin. Teacher, macalin. Builder, dhise ama fundi, qof wax dhisa, dhismayaasha dhisa. Doctor, dhakhtar. Actor, jilaa. Chef, cook. Aan ku celino: teacher, macalin; builder, dhise ama fundi; doctor, dhakhtar; actor waa jilaa; chef, cook, cunto kariye.
Halkan waa shaqooyinkii. Marka qofka shaqadiisa waxay noqon kartaa macalin, wuxuu noqon karaa qof guryaha dhisa, wuxuu noqon karaa dhakhtar, wuxuu noqon karaa markaasi jilaa, wuxuu noqon karaa cunto kariye. Goobihii shaqadana waa kuwana: construction site, goob dhisme. Okay, school waa iskuulka caadiga ahaa, theatre, theater, restaurant, maqaayad, hospital, isbitaal. Waxaa laga rabaa inaad isku aadiso shaqada iyo goobta shaqada. Okay, inaad isku aadisaa laga rabaa. I hope in qof kasta uu fahmi karo oo casharada si fiican ula socday. Qaybta ugu dambeysa, mark the correct answer. Mark the correct answer. Jawaabta saxda ah ayaa laga rabaa in aad tick saarto oo calaamayso. Okay, hairdresser works outside. Hairdresser works outside. Qofka timaha hagaajiya works, wuxuu ka shaqeeyaa, outside. Okay, banaanka ayuu ka shaqeeyaa. Okay, oo banaanka ayuu shaqo tagaa. Okay, a driver works outside. Darawalku wuxuu ka shaqeeyaa banaanka. A chef works outside. Cunto kariyaha ama cookgu waxuu ka shaqeeyaa banaanka. A doctor, dhakhtarku, works, wuxuu ka shaqeeyaa, inside, gudaha. A gardener, qofka beeraha sameeya oo geedaha sinsima oo waraabiya, works, wuxuu ka shaqeeyaa, outside, banaanka. Waxaa lagaa rabaa midii saxa inaa meeshaas true waa sax, falsena waa qalad. Okay, ama been. Marka waxaa lagaa rabaa true tii ah oo sax ah inaa halkaas saarto, tii false ah oo been ahna inaa halkaas tick saarto. Tan ugu horeysa aynu isla eegno oo lagaaga shaqeeyay. A hairdresser, timajaruhu, works, wuxuu ka shaqeeyaa, outside, banaanku ka shaqeeyaa. Okay, banaanku ka shaqeeyaa macnaha waxaa laga wadaa dhisme kama shaqeeyo oo meel kuma dhex jiro oo banaankaas ayuu ka shaqeeyaa. Marka ma runbaa mase waa been? Waa been, waa ujeedaa dabcan, waa false, sababtoo ah timajaraha wuxuu ku dhex jiraa qol, halkaas ayaa loogu tagaa oo uu ka shaqeeyaa. Okay, qofka dhismayaasha dhexdooda ka shaqeeya inside ayuu ka shaqeeyaa. Qofka banaanka ka shaqeeyana oo banaankaas ka shaqeeya ama socda ama taagan ama wax kala qabanaya laakiin aan dhismo ku dhex jirinna waxa uu noqonayaa outside. Marka hairdresser, timajaruhu ama tima hagaajiyuhu, works outside, wuxuu ka shaqeeyaa banaanka. Waa beentaasi. Okay, soo ma arkaysid? Hadday run ahaa leed, true oo run ah ayaa la saari lahaa, falsena waa been. A driver, darawalku, works, wuxuu ka shaqeeyaa, outside, banaanka. Ma true mase false? Ma run mase been? Okay, true waa run, falsena been. A chef, cookgu, works, wuxuu ka shaqeeyaa, outside, banaanka. True miyaa tick la saaraa mase false? Okay, a doctor, dhakhtarku, works, wuxuu ka shaqeeyaa, inside, gudaha ayuu ka shaqeeyaa. Okay, true miyaa mase waa false? Okay, a gardener, beerooluhu, works, wuxuu ka shaqeeyaa, outside, banaanka. True or false? Run mase been? Waxaa lagaa rabaa inta eegtid in midii sax ah aad sax saarto. Hadday true tahay inaad true tick saarto, hadday falseda aa markaasi calaamadda saarto. Waan filayaa in aad isku dayday oo markaas intii karaankaaga ah aad ka shaqaysay, laakiin layliyadii oo dhan aynu isla soo dul marno oo iskala shaqeyna markaasi. Businessman, ganacsade, waxa uu ka shaqeeyaa office, xafiis. Okay, nurse, kalkaaliso, halkee ka shaqeysaa? Goobteeda shaqada waa halkee? Waxay ka shaqeysaa hospital, isbitaalka. Okay, farmer, beeroole, qofka beeroolaha halkuu ka shaqeeyaa? Farm, beerta. Scientist, saynisyahanka qofka ah oo wax baara oo wax fiiriya oo wax isku dardara, halkuu ka shaqeeyaa? Laboratory. Laboratory wuxuu ka shaqeeyaa shaybaarka. Waiter, kabalyeeri, halkuu ka shaqeeyaa? Restaurant, maqaayad. Halkaas waad fahanta. Marka ganacsadu wuxuu ka shaqeeyaa xafiis, kalkaaliyaha nurse waxa ay ka shaqeysaa isbitaal, farmer, beeroole, wuxuu ka shaqeeyaa farm, beer, scientist, saynisyahanku wuxuu ka shaqeeyaa laboratory, waiter, kabalyeeri, wuxuu ka shaqeeyaa restaurant. Qaybta xigta, teacher, macallin, halkuu ka shaqeeyaa? Waa iska caddahay, school. Builder, qofka guryaha dhisa, halkuu ka shaqeeyaa?
Construction site, goob dhisme ama xarun dhisme. Doctor, dhakhtarku halkuu ka shaqeeyaa? Hospital, isbitaal. Actor, jilaagu halkuu ka shaqeeyaa? Theatre, theatre. Chef, kuugo halkuu ka shaqeeyaa ama cunto kariyuhu? Wuxuu ka shaqeeyaa restaurant, maqaayad. Halkaasna waad fahamtay. Macallin wuxuu ka shaqeeyaa school. Builder, qofka wax dhisa, wuxuu ka shaqeeyaa construction site, goob dhisme. Dhakhtarku wuxuu ka shaqeeyaa isbitaal. Actorku wuxuu ka shaqeeyaa theatre. Chefku wuxuu ka shaqeeyaa restaurant. Qaybta ugu dambeysa, okay, mark waxaa lagu yiri ku calaamee the correct answer. Calaamee, mark, calaamee the correct answer, jawaabta saxda calaamee oo tick taas ku calaamee. Hairdresser, timajaraha, works, wuxuu ka shaqeeyaa outside, banaanka. Banaanka miyuu ka shaqeeyaa? May, waa false. Waxuu ka shaqeeyaa inside ayuu ka shaqeeyaa, qol dhexdiisa ayuu ku shaqeeyaa. Driver, darawalku, works outside, wuxuu ka shaqeeyaa banaanka. Waa true, waa sax, oo darawalku meel qol ah oo loogu imanayo kuma jiro ee wadooyinkaas ayuu saaran yahay, waana outside. A chef, kuuga ama cunto kariye, works, wuxuu ka shaqeeyaa outside, banaanka. Waa false, waa been. Cunto kariye wuxuu ka shaqeeyaa inside, gudaha ayuu ka shaqeeyaa. Okay, oo meel dhismaa kushiin ayuu ku jiraa. Kushiinku ma inside ama soo outside? Waa inside. A doctor, dhakhtarku, works, waxa uu ka shaqeeyaa inside, gudaha. True ayaa sax la saaray, waa run. Dhakhtarku wuxuu ka shaqeeyaa gudaha. Okay, a gardener, beerooluhu, works, wuxuu ka shaqeeyaa outside, banaanka. Waa true. Beerooluhu beertaas banaan oo jirdinka ayuu ka shaqeeyaa. I hope in aad si wanaagsan u fahamtay casharka iyo exercisekiisaba. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.